Laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii. Quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Waa Sabti, taarikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada xiisaha leh ee aad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu ay baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday agab lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Maamulka isbitaalka Rajab Tayyib Erdoganna waxa ay ku dhawaaqeen in howlihii isbitaalkaasi loo joojiyey cabsida laga qabo faafidda cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay in xadka gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya ay xiri doonaan 27 saac gudahood. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Waxaa jirto in gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle yani xuduudyada ay iska furan yihiin, jaadka ka yimaada dalka aanu diriska nahay Etoobiya runtii uu u yimaado magaalada Beledweyne si khayral caadi ah.
Waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle oo walaac ka muujiyay xaaladda deegaanada maamulkaasi ee sidoo kale waxaad dhagaysan doontaan.
Waxau aragnaa macna maxaa la dhihi jiray, cudur aad sheegayseen ma baahi u dhinta. Cudurka waxaa nooga daran baahida nooga daran. Ciyaalaha gurigaa noo joogo, xaasaa noo joogo. Marka maxaa la dhihi jiray, maanta haddaan caawa iscelino biri isma celi karno.
Annaga macnaha ii sheeg waxaa waaye qotriyona raadsanaa, dad masaakiimiina iska nahay. Marka haddii maqaayadda nalaga xiro waxaa waaye ii sheeg taas xoogaa marka waa nagu culustaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maqaayadaha noo furaan.
Cudurka si aan uga taxadarno waa in awaamiirta la qaato. Sidoo kaleeto isku socodka hadday dowladda soo rogto bandow, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi loo soo rogin bandow, dadku waa in ay qaataan.
Waa qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aragtiyo kala gedisan ka dhiibanaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula tacaalayso ka hortagga cudurka COVID-19. Sidoo kale dhegaystayaal, warar ayaynu idinkaga haynaa Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhammaan ku saabsan xaaladda cudurka coronavirus ee deegaanadaasi. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxay shaqo joojin ku sameeyeen guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa, waxaana magaaladaasi lagu qabtay kulan dib u heshiisiin oo ay yeesheen beelihii dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Maamulka gobolka Mudug ee Puntland waxa ay war ka soo saareen dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay agaasimihii garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Adduunyadu waa kadeed, kurbiya waa dhib iyo hawl, kulayl iyo waa rafaad, Shidaa kambalkeeda taal, ma koobna axwaalaheed, ma kaahina howlaheed, kalkii aafadaa la galay.
Maasadaas oo ay tirisay Safiyo Tusmo ayaa gabagabada barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkana kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Hayeeshee qodobada hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen goordhow inaga fisha. Waxaase hadda kusoo dhawaataan oo barnaamijka aynu ku bilaabanaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid, Sadaam. Dagaal xoogan ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Waqdariya oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beelad oo halkaasi wada dega. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey inuu salka ku hayo dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka Waqdariya iyo tuulooyin kale, waxaana maleeshiyaadka ay dagaalka isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ka socda deegaanka Waqdariya ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dab la qabadsiiyey qaybo ka mid ah deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag, waxaana la sheegayaa in meelaha la gubay uu ka mid yahay masaajid ku yaala agagaarka goobaha la gubay. Dagaalka ka socda deegaanka Waqdariya ee u dhexeeya maleeshiyo beeleedka ayaa waxa uu yahay mid dhowr jeer soo noqnoqday, waxaana uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed iyo dilal hore oo la xidhiidha aanooyin qabiil. Sidoo kalena waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay deegaano koonfurta dalka ku yaala ka socdeen dagaal beeleedyo u dhexeeya dad ood wadaaga oo iyaguna isku haysta wax la mid a waxyaabaha ay ku dagaalamayaan beelaha maanta isku hor fadhiya deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay halista ka dhalan karta haddii uu xanuunka coronavirus ku faafo xeryaha barakacayaasha ku nool yihiin ee Soomaaliya, iyadoo talada ugu wanaagsan ee lagu xakamayn karo faafista cudurka coronavirus ay tahay in dadku ay guryahooda joogaan islamarkaana ay kala fogaadaan. Xaaladda dadka barakacayaasha ah ee Soomaaliya ayaa ah mid adag, maadaama xeryaha ay ku nool yihiin ay yihiin kuwa saxmad ah oo isugu soo aruuraan dadka ka soo barakacay deegaanada ay colaadaha iyo abaaruhu ka jiraan. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Adhanom, ayaa dunida uga digay in la qaado xayiraadaha loogu talagalay la dagaalanka faafidda coronavirus, isagoona walaac ka muujiyey in xaaladda ay kasii dari doonto haddii ay taasi dhacdo. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in dalalka caalamka ay ka foojignaadaan khafiifinta xayiraadaha, xitaa haddii dhaqaalaha dunida ay saamayn ba'an ku yeeshaan xayiraadahaasi. Spain iyo Talyaaniga oo hadda dalalka Yurub uu sida ba'an u saameeyey fayruska corona ah ayaa haatan labaduba waxa ay khafiifinayaan qaar ka mid ah xayiraadihii ay ku soo rogeen dalalkooda. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ka hadlayay magaalada Geneva ayaa sheegay in hoos u dhac xanuunka COVID-19 laga dareemay qaar ka mid ah dalalka Yurub. Waxa uu sheegay inay jiraan qorshooyin lagu khafiifinayo xayiraadaha, kuwaasi oo ay WHO kala shaqaynayso dowladaha caalamka, balse ma ahan in si dhaqsiya loogu dhaqaaqo. Dowladda Spain ayaa isu diyaarinaysa in Isniinta shaqaalaha qaar ka mid ah waaxaha dhismaha iyo warshadaha u ogolaato inay dib u bilaabaan shaqooyinkooda. Spain ayaa Jimcihii diiwaan gelisay tirada dhimashadii ugu yareed muddo 17 maalmooda, taasi oo gaadhay 605 qof. Sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyey, tirada dhimashada Spain ee la xiriirta coronavirus ayaa gaartay 15,843 kiis. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa sii kordhiyey xayiraadaha saaran dalkiisa ilaa iyo 3da bisha May. Hase yeeshee ganacsiyo yaryar oo xidhnaa tan iyo 12kii Maarso ayaa maalinta Talaadada loo ogolaan doonaa inay dib u furaan meheradahooda ganacsiga. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ayaa magaalada Dooxa kula kulmay hoggaanka ururka Taalibaan si looga wada xaajoodo baahida loo qabo in la yareeyo rabshadaha dalkan ay halakeeyeen dagaaladu, sida ay sheegeen afhayeenno u kala hadlay Maraykanka iyo Taalibaan Sabtida maanta ah. Kulanka dhex maray hogaamiyeyaasha Taalibaan iyo Jenaraal Scott Miller oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afghanistan Ayaa la qabtay habeenkii xalay, waxaana uu yimid xilli ay kooxaha wax iska caabintu ku eedeeyeen Maraykanka inuu ku xadgudbayo heshiiskii ay wada saxiixdeen bishii Febraayo ee tagtay. Heshiiska ay Maraykanka iyo Taalibaan kala saxiixdeen oo sheegaya in ciidamada caalamiga ah ay si tartiib tartiiba uga baxaan Afghanistan, taa beddelkeedana ay Taalibaan dammaanad qaado nabad, ayaa ah fursadda ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo colaadda 18 jirsatay ee Afghanistan ka socota. Ugu dambayntiina, tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 dunida oo dhan ayaa kor u dhaaftay 103,546 qof, iyadoo dad ka badan 1.7 milyan oo qofna uu cudurku ku dhacay caalamka oo idil. Gobolka New York oo ah xudunta COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa saraakiishu waxa ay sheegayaan u baahan qaybta xanaanada degdega ah ee isbitaallada iyo kuwa isbitaallada la geeyaba markii ugu horreysay ilaa iyo bartamihii bishii Maaj. Gobolka New York ayaa shalay soo wariyey in ka badan kala bar 18,000 oo qof oo Maraykanka ay ku dilay ay ahaayeen dadka reer New York. Goobaha kale ee uu cudurkani aad u saameeyey ayaa waxaa ka mid ah gobolka Louisiana, magaalooyinka Detroit iyo Washington DC. Dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa ka soo kabanaya cudurka COVID-19 xilli dalkaasi ay shalay u ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd. 980 qof ayaa la soo wariyey inay ku geeriyoodeen Britain, taasi oo tirada guud ee dadka uu dilay COVID-19 ka dhigtay tay 9,000 oo qof. Dalka Faransiiska ayaa isna soo wariyey in tirada dhimashadu ay sare u kacday, iyadoo ay Jimcihii shalay oo ahayd maalin kale oo adag oo ay dalkaasi ku geeriyoodeen ku dhowaad 1000 qof, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka cudurkan ugu geeriyooday Faransiiska 13,197 qof. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa kordhiyey muddada xayiraadda guud ahaan dalkaasi oo haatan ku eg 3da bisha May. Talyaaniga ayaa ah dalka soo wariyey dhimashada ugu badan ee coronavirus dunida oo dhan. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyey Sadaam.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo inoo soo jeedinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Halka aad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilaawno barnaamijkeena. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay halka ay marayso dadaalada lagu doonayo in lagu caawiyo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda aysan oksijiin ku filan u haynin dadka uu soo rito cudurka coronavirus, waxaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in iminka dowladdu ay heshay sariiro iyo agab oksijiin oo loogu talagalay in lagu dabiibo dadka uu cudurka soo rito. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa warbaahinta arrimahaasi kala hadlay, waxaana uu sheegay in agabkaasi ay Soomaaliya ku deeqday dowladda Turkiga.
Si aan u maarayno, hadal badan oo socday baa jira oo ah qalabaynta isbitaalka iyo hawsha meelay maraysa. Iyo run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta in walaalaheena Turkiga ay sariirihii ugu horreeyey ay noogu deeqeen. Run ahaantii waana ku mahadsan yihiin. Mar waliba dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Isbitaallada gudaha ee ayaguna qayb ay wax ka maamulaan ayaa run ahaantii ku deeqay maanta deeqdan yar oo soo gaartay oo bilow u ah qaybtan hadda aan rabno inaan howlgelino oo ah ICU-ga mise meesha critical careka dadka maxaan rahdaye lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow qaybtii weyneed ee ICU-dana ay dhismaha ku socdo, dhismaheeda uu dhammaado oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ayadana aan ku qalabayno. Waxa weyan waa howl socota maalin walba oo dhaqaaqa ah. Waxaan Dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga shaqeeya Muqdisho, aan ka codsanayaa inay dhibaatada jirta ay ayaguna iska kaashadaan. Maxaan rahdaye, qof waliba wuxuu awooddiisa tahayna uu qayb ka geysto. Run ahaantii, ha noqdaan isbitaallada sida loo qalabayn lahaa, ha noqdaan hadday baahi timaado sidaan annagoo dhan u wada waajihi lahayn. Maxaa yeele, ilaa iyo hadda kaysaska aan hayno aad bay u yar yihiin. Annagana maalinba maalin sidii aan u qalabayn lahayn, maxaan dhahdaa, qayb aan ugu noqon lahayn ayaan ka shaqaynaynaa. Laakiin qof walba loogama maarmo inuu qayb ka qaato arrintan. Waana ku faraxsanayay hadda ilaa iyo 3 sariir ayaa isbitaalku soo gaartay oo kuwan ICU-ga, dadka xaaladda khatarta ah ee lagu baxnaanin doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in mar alla markaan aan bilowno inaan qalabayno qaybtan loogu talagalay ICU-da ilaa iyo, maxaan rahdaa, sariira oo aad u badan run ahaantii aan filayno oo mar dhowna aan rajaynayno inayna soo gaaraan, insha Allahu tacaala.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Maamulka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo horey loo oran jiray Digfeer ayaa waxa uu ku dhawaaqay in howlihii isbitaalkaasi gebi ahaanba la joojiyey marka laga reebo adeegyada degdega ah ee isbitaalka, balse ay joojiyeen qabashada bukaan socodka. Qoraal lagu qoray barta Facebooka ee isbitaalkaas oo lagu wargelinayay dadweynaha in la joojiyey howlihii isbitaalka ayaa waxaa lagu yidhi: si looga hortago faafidda caabuqa COVID-19 loona ilaaliyo badqabka bulshada, maamulka isbitaalka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in la yareeyey qabashada bukaan socodka, sidoo kalena la joojiyey booqashada bukaan jiifka. Waxaa mudnaan leh bukaanada degdega ah, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxay arrintaasi imaaday kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in laba ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka laga helay cudurka COVID-19. Mid ka mid ah dhakhaatiirta laga helay cudurka coronavirus oo isbitaalkaas ka tirsan laguna magacaabo Doctor Ibraahim Guuleed ayaa waxa uu isaga bartiisa Facebooka ku qoray: waxaa layga baaray xanuunka COVID-19, waxaa noqday positive, wax calaamad ahna ma lihi. Dhakhaatiirta waxay igula taliyeen in aan gurigayga isku karantiilo si looga hortago in aan bulshada u gudbiyo, waana qaatay, ayuu yidhi. Xanuunka in bulshada dhexdeeda uu ku faafayo waa dhab. Fadlan ha loo dhaga nuglaado talooyinka caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Fadlan madaxda dalka hala gaarsiiyo in shaqaalaha caafimaadka dalka ay dhammaantooda khatar ugu jiraan in xanuunkan uu ku wada dhaco, sababtoo ah markii bukaanada laga shakisan yahay ee la macaamilayaan ma haystaan qalabkii ay iskaga difaaci lahaayeen. Taana waxaa ka dhalan doonta in isbitaalada dalka wada xirmaan, bukaanada caadiga ahaana ee xanuunada kale qaba la waayo wax u shaqeeya, cawaaqib xunna ay ka dhalato, ayuu yidhi Doctor Ibraahim Geedi oo sidoo kale ah xogayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kana mid ahaa dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer oo laga helay cudurka coronavirus.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag dhegaystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad inaga dhagaysanaysaan. Barnaamijka waa barnaamijka Xogmaal. Goordhow Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaynu eegi doonaa, balse markan Hirshabeelle. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu dhakhaatiirta kala hadlay sida gobolkaasi uu ugu diyaargaroobi karo ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana kulankooda ay kusoo bandhigeen caqabadaha haysta isbitaalkaasi. Waxa ay sheegeen in aysan haysanin agab ku filan oo ay kula tacaali karaan dadka uu cudurkaasi soo rita, sidoo kalena aysan u diyaarsaneen goob lagu karantiili karo dadka looga shakisan yahay in uu fayrasku haleelay.
Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu sheegay in 72 saac gudahooda ay ku xiri doonaan dhammaan xuduudaha gobolka Hiiraan uu la leeyahay dalka Itoobiya oo uu qaadka ka soo galo. Waxaana uu sheegay in caqabadi ay ku tahay qaadka iyo ganacsiga soo galaya gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan shir jaraa'id oo uu Beledweyne ku qabtay ayuu wariyaasha sidaasi ugu sheegay.
Guddiga dhakhaatiirta iyo hay-adaha ay qusayso talaan u dirnay ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah in la helo goob karantiil oo ciddii, maxaan ku idhaahdaa, laga shikiyo la geeyo. Annagana waxaan xoog saari doonnaa sidaan u xiri lahayn xuduudda iyo sidii aan u joojin lahayn waxyaabaha soo gala. Markii haddii xuduuddu furan tahay, waa laysu furan yahay weli, fayraskiina waa jirayaa, waana xanuun dilaaya. 72da saacadood ee foodda nagu soo haysa waxaan jawaab ka bixi doonnaa amaan xiri doonnaa xuduudda ool gobolkaana uu la leeyahay kilinka shanaad ama dowladda Itoobiya uu la leeyahay aan xiri doonnaa haddii Alla idmo. Mana dhici doonto adeeg dambe oo ilaa bal arrinkaani oo xal ka yeesho isu socoduu ma jiri doono. Waxaa kaloonu samayn doonnaa haddii Alla idmo wax kastoo iskaashiya oo arrintan wax lagaga qaban karo inaan xoog saarno. Guddiga dhakhaatiirta iyo hay-adda OCHA iyana waxaan aad uga codsanayaa inay laba jibbaaraan dadaalkooda iyo WHO, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka khaasatan. Halkani ma yaalla agab caafimaad, halkan waxa ma yaallo, wax ma garan karna xitaa qofku inuu xanuunka hayo in kale. Halkan ma yaallo cisbitaallo badan oo haddii xanuunkaasi dhaco dadka lagu karantiili karo. Waxaan test ku qaadi karnana ma hayno. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalgelayso ee ay u qaylinaysa dadkaani inay priority siisaan codsanayn.
Haddii aan kusii soconno isla wararka Hirshabeelle, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada Hirshabeelle iyo sida maamulkaasi ugu diyaargaroobayo ka hortaga cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in xuduudaha maamulkaas oo furan ay dhibaato ku hayso, islamarkaana cabsi badan ay ka qabaan inuu cudurka ku faafo deegaanada Hirshabeelle. Dowladda ayuu ka dalbaday in maamulka Hirshabeelle si gaara looga taageero ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana uu ku eedeeyey golaha fulinta ee maamulkaasi in ay ka gaabiyeen wacyigelinta iyo baraarujinta bulshadaasi, waa bulshada Hirshabeelle. Sheekh Cusmaan Barre shirkiisa jaraa'id waxaa ka mid ahaa.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id howlo kasoo cusboonaaday ee Hirshabeelle ama maalmahanba ka jiray. Runtii sida aan la wada soconno, dalka maanta waxaa yani ka jira cudurada faafa, cudur ka mid ah oo la yidhaha coronaviruskaas ee dunida dhan maanta halakeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan rabaa qodob koowaad inaan u baaqa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, inay muxuu ahaay raacaan awaamirta hay-adaha caafimaadka iyo awaamirta dowladda, inay raacaan, guryahooda ku sugnaadaan. Waxyaabaha looga hortegi karo ee loo sheegaya oo ah in gacmaha laska dhaqo, in qofka yacni laga fogaado meelaha mujtamaca isugu yimaada, iyo in muxuu ahay nadaafadda lagu dadaalo, taasoo diinteena xaniifada ay qabto marka hore in la raaca. Tan kale, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan ugu baaqo, iyadaa dalkan dowlad ka ah, ayada ayaa dalka guud ahaan mas-uul ka ah, dowladaha ama dowlad goboleedyadana xubin ay ka yihiin. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya u baaqa, Hirshabeelle dhibaato ayaa ka jirto, cid ka wacyi gelinaysaa ma jirto iyo cudurkaasi. Runtii oo runtii aad bay mas-uuliyiinta ugu gaabiyeen. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato, maadaama la xiray xuduudaha yani iyo hawada Soomaaliya, diyaaradaha iyo dhammaan yani gaadiidka laga xiray. Waxaa jirto in gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle yani xuduudaheeda ay iska furan yihiin. Jaadka ka yimaada dalka aanu diriska nahay Etoobiya runtii uu u yimaada magaalada Beledweyne si ah kheyral caadi ah lagu keeno gawaari fara badan, qaadkaasoo isaga goosha ilaa muxuu ahay gobolada dhexe ama maamul goboleedyada aanu diriska la nahay, sida muxuu ahaay Koonfur Galbeed, Galgaduud iyo caasimadda ayuu u gudbaa iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Hirshabeelle. Caasimadda yacni labaad ee Hirshabeelle waxaa ku sugan ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana kama qabtaan. Waxaa ku sugan ciidamo kale oo yacni AMISOM ah. Runtii waxaan aada uga xumahay in ay Hirshabeelle ka gaabisay ama qeybta fulinta ay ka gaabiyeen in ummadda la wacyigeliyo ama yacni xuduudaha la xira inay ka gaabiyeen. Saas darteed dowladda Soomaaliya maadaama aysan ka fursanaynin, waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay wax ka qabtaan ama ay ku baraarugaan ee ay ogaadaan shacabkaas halkaas inay halis.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Goordhow waxaan idiin soo wadnaa oo aad dhegaysan doontaan wasaaradda ganacsiga ee Jubbaland oo digniin u diraysa ganacsatada maamulkaasi ha yeeshee Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shir jaraa'id isaga ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka hadlay saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir Maxamed Axmed waxa uu sheegay in hoos u dhac ballaaran laga dareemayo dakhliga iyo wax soo saarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo sida maamulkiisa uu ugu diyaar garoobayo in uu la dagaalamo caabuqa coronavirus. Waxa uu yidhi:
Taliyaalka soonu kuwada hadalna maylaray isbedelada oo dunida geeg ku dhihi oo saameynta kawaalada cudurkan oo coronavirus oo run ahaantii dhibaato fara badan adduunka ka haaya. Ilaahay culeyska iyo dhibaatadiis insha dadka dhanba ku kor qaada. Saameyn wali kawaaladay caafimaadka ama kawaaldhana dhaqaalihii adduunkana iyada saameyn kawaaladay. Marka unoo taas ku duulan waa geedka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qaar kumida agaasimayaal waaxdada iyo talaalka walibaan iskoynay shir una oo maylaraay isla falanqeeyeen ku wada hadalaane saameynta una weeldhadi. Dabcan waliba dareemo kortaana Koonfur Galbeed geedka meelaha anka badan oo ilaha dakhligahana ku harooday ama dhaqaalaha una ka tiirsanayn waliba kumida airportka. Airportkana maylaraay hirimi wal oo guud ahaan shaqeeyahay male. Marka waa qeybo oo maylaraay muhiim yahay una ka taladaani oo waliba nagatay maylaraay hirimiya nagatay. Marka saameyn oo waliba sisan dareemasan kuweeldadaas budgetka una diyaarinay, miisaaniyadda una ka taladaani iyo maylaraay dakhliga una ka taladaani maylaraay saameyn kuweeldadaas. Alxamdulilah, geedka waxyaabo badan oo waliba ku hadalnay qaabkii oo maylaraay bedelin kala lahay haddii oo meelhiribta ilaha oo kale oo ku aruurin korno oo dhaqaalo ku helo korno, haddii oo haada lahayd maylaraay ama deeq una banaanka ku helaan nagatoy ama maylaraay gudaha aniguna samayna meelo cusub oo dhaqaale la ku aruurin karo aniguna ka kabna. Presentationi waliba diyaariyaan shaqaalaha wasaaradda, waliba sameynay revenue gap analysis yaa sameynay, meelaha oo maylaraay gap ku jira iyo qaabka oo maylaraay la hormariyo karo gapiskaas oo jira dhammaan yaa ku wada hadalnay. Meetingkan walihay meeting oo marka shiro eed muhiim ah xilishiina ka beegami. Ilaahay maylaraay duruuftan hata jirta oo caafimaadka maylaraay cudurkan oo coronaviruskan oo ummata dhanba musiibo ka hay ani Ilaahay dadku kor qaado, Ilaahay ku tugana. Insha Allah waliba rajeeyana in waliba sidii hore ka naga doonaan ani maylaraay ummata barwaaqo iyo maylaraay caafimaad iyo waliba rajeeyana insha Allah bashbashaan rajeeyana.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan waxaanu eegaynaa maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdinuur Cali Aadan oo wariyaasha kula hadlay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in wasaaradda ganacsiga ay soo saartay amaro ku saabsan in la ilaaliyo qiimaha badeecada suuqyada maamulkaasi. Waxa uu wasiirka ganacsatada uga digay iyagoo ka faa'iidaysanaya xirnaanshaha dalka iyo xaaladda degdega ee cudurka coronavirus in ay sare u qaadaan qiimaha raashinka iyo agabyada ay hayaan.
Ku socoto dhammaan ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland, og dhammaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, og rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, og guddiga la socoshada iyo kahortagga cudurka halista Allaha naga haye COVID-19. Ujeeddo: qiimaha badeecadaha. Dhammaan dowlad goboleedka ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu amrayaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha afraad 2020 in aan lagu kor wax qiimo kordhin lagu samayn karin dhammaan badeecadaha ay iibiyaan, ayada oo la og yahay maanta dhibaatadaas haysata shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, oo cudurkan halista ah awgii in looga faa'iidaysto marnaba ma ogolaanayno, mana la ogolaanayo haddii Alla idmo. Dhammaan ganacsatada waxaa mar labaad la afarayaa in cid alla ciddii lagu helo arrinkaasayta ee ay kunti sharciga lala tiigsan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhammaan shacabka reer Jubbaland waxaan la socodsiinaynaa cid alla ciddii la kulanto in lagu sameeyey qiimo kordhin badeecadaha kala duwan ee la iibiyo ee quutad, weliba kuwa quuta duruuga dadka baahida aad ugu baahan yihiin, wax alla wixii qiimo kordhinoo lagu sameeyo waa inay si deg dega usoo wargeliyaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka meesha ugu dhow, waa inay wargeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada waxaa laga codsanayaa cid alla ciddii arrinkaas lagu helo inay ka feejignaato, iska ilaaliso, waayo waad og tahay dhibaatada maanta taallo dalka. Allaha naga hayo cudurkan halista uu keenay. Ma jirta badeecada cusub oo hadda soo galay waddanka markuu cudurka dhaca kadib la keenay. Badeecada waa tii hor u taalle, markay dhammaato Allah na gaarsiiye insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan wax culeysa inta hadda laga sheegay ka badan Ilahay uunan nooga keenin, Ilaahayna naga badbaadiye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay uga boqo, waxaad samaysaan waxa ad haysaan ku iibiya qaymihii awal ay ku yeelaan meesha. Waan ognahay canshuurta inta hore ad soo bixiseen wax laguma kordhin ma jirto. Badeecado kaloo soo iibisan hadda oo lacago badana kusoo baxay ama qaymihii isbedelo suuqyada caalamka leedahay ma ahan. Waxaan ka hadlayna waa badeecadaha ku jirta gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan inta ay ka talisay dowlad goboleedka Jubbaland. Saas aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin faraynaa in arrintaasi aad ka feejignaataan.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Warar ka baxsan cudurka coronavirus ayaan dhegaystayaal goordhow idiin soo wadnaa. Waxaa ka mid ah wararkaas xaaladda maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, iyo sidoo kale gobolka Mudug oo lagu dilay agaasimihii laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ha yeeshee aan kusii soconno wararka iyo dhacdooyinka cudurka coronavirus. Markan dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray sheybaar lagu baari doono cudurka coronavirus, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Ka hor xarig jarkan waxaa dadka looga shakisan yahay cudurka coronavirus ee loo qaadi jiray baaritaanadooda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxa uu u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay in arrintaasi la dhaqangeliyo, waxaana munaasabadaas sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda magaalada Jigjiga. Haddaynu eegnana dhanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay Soomaalidu degto, waxaa lasoo sheegayaa in laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus laga helay laba qofood oo halkaasi tagtay, waxaana ay ka yimaadeen dhanka xeebta ee dalkaasi Kenya labada qofood ee laga helay cudurka coronavirus. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba waxa uu soo saaray amaro lagu xakameynayo cudurka coronavirus, waxaana uu sheegay in ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha ee Mandheera.
Guidelineska lasoo bixiyey oon ugu talagalnay habkaan ku badbaadin lahayn ummaddan, basaska iyo mataatuyaasha ay raacaynin. Baskaana wuxuu ka imaaday Nairobi, waxaa iska leh Soomaali, waxaa soo raacday Soomaali. Waxayna tusaysaa in disciplineka waddanka loogu talagalay socodka dadka ay weli qaabilin oo jidad badan lagu soo baxayo Dhibkii haddana soo saameeyey wuxuu ahaa dad ka imaaday Kilifi oo annaga naga mid ah, oo dhibkana hadda uu Mandera soo gaaray, laba qofna ay xanuunsan yihiin oo isbitaalka jiifaan. Taasaa nagu sababtay inaan ku go'aan gaarno in dadka magaalooyinka, tuulooyinka, woodhiyaasha ay kala xirnaadaan, qof walba meeshuu joogo uu ku ekaado, laakiin baabuurta raashinta wado oo raashimaha loogu talagalay oo raashinta qaadayso iyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo la fasaxay inay alaabta qaadaan, laakiin dadka keliya iyo basaska iyo waxyaabaha isdhexgalkaas aan hadda mamnuuc ka dhignay magaalooyinka. Laakiin Ceelwaaq, Ramo, Mandera, Lafe, Banasa, Kutulo iyo magaalooyinka dhex gudahoodii maanan istaajinin baabuurta magaalooyinka dhexmaraya. Waxaan istaajinay keliya baabuurta hal magaalo ka baxayo magaalo kale u socdo. Waxaan rabnaa shicibka inay saa u fahmaan taksiyaasha hoomeyda iyo basaska magaalada gudaheedii ka shaqaynaya lama istaajinin. Waxaan istaajinay keliya baabuurta hal magaalo ka baxayso u socoto magaalada kale, kuwaasoo ah basaska iyo baabuurta loogu talagalay moogtahay transportationka dadka bes. Kuwii cuntada wada lama istaajinin, cuntooyinka kuwii qaadanayo cunto meesha ka qaada meel kale geyna. Maadaama discipliinkan uu ku adkaaday ummadda inay ku dhaqdaan, danta waxay nagu qasabtay in programka aan sidaa u sameyno, taasoo loogu talagalay muddo gaaban keliya. Muddadaa gaaban oo aan rabno dhibka maadaama uu Mandera soo saameeyey basaska inay kala istaagaan. Xalayto hadda dadkii Ceelwaaq baska lagu qabtay wuxuu waday 61 qof. Baska waxaa la rabay inuu qaado 25 qof keliya, 61 wadaa, 25 qof meesha loogu talagalay. Waxayna tusaysaa arrin rasmi ah oo jirto. Waana maqlay dadka qaarkood oo ku dhawaaqaya shuruudyaana la siiyey in dadka aan yarayno. Waad ogtihiin sida runtaa, dadka magaalada markaad ka baxaysaan inta la yareeyaad qaadaan, magaalada geeskiis marka la gaarana waxaad qaadaan xisaab dhaaf inta loogu talagelin. Social distancing programkii loogu talagalana ma samaynaysaan. Maadaama aadan samaynaynin, annaga dowlad ahaan waajib baana saaran, waajibkana idinkuu idin saaran yahay. Badbaadka shicibka la badbaadinaya shaqo dowladeed keliya maaha. Shicibkan waxaa la rabaa amarka dowladda ka soo baxay inay qaataan. Waxaana shalay aan ku dhawaaqnay muddo 4 bil, 4 maalin ilaa 7 maalin gudaheedii inaan dadka ummadda ugu liito oo ummadda ku dhex nool aan cunto siin doono, bil walbana aan siin doono 3 bilood oo soo socota inta dhibkan uuna saameynaya. Ilaahana waan ka baryaynaa 3-daa bilood gudaheedii inaan ka kaaftoomno dhibkan. Haddii lacala uu sii dheeraadana waan sii wadi doonaa dadaalka. Marka waxaan rabnaa dadka inay u arkaan programka aan soo bandhignay iyo shuruudyaasha dowladda ay soo saartay in ay ugu jirto maslaxada ummadda. Dadkii iska hadlin, waxaa la rabaa inaad ogaataan culeyskan wuu jiraa, wuuna na soo saameeyey. Waxaan u sameynaynaa dhibaatada na soo gaarta awgeed. Shicibkana ma rabno inay si kale u tafsiiraan. Dadka iska hadal jecel oo mar walba inay meel iska istaagaan oo iska hadla rabana, waxaan rabnaa inaad ogaataan dhibkan waa dhib rasmi ah, wuuna soo gaaray. Xiliyaashaad iska hadli jirteen maahan. Waxaa la rabaa inaad taxadarka aad qaadataan, wixii laydin sheegan aad qaadataan, aadna raacdaan.
Inta aan ka bixin wararka ku saabsan cudurka coronavirus, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa in ay xakamayso isku imaatinka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha si loo yareeyo khatarta uu cudurkan ugu faafi karo bulshada dhexdeeda. Waxaan dadka qaarkood ay aragtiyo kala gedisan ay ka dhiibteen sida ay dowladda u wajahayso kahortaga cudurka coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aragtidooda arrintaasi ka cabiraya.
Maadaama waxaa la dhihi jiray aniga markumaalataan ana alyooma bursanaa, akoon wax no lacag nooguma jirto. Haddii la dhaa maanta macna waxaa la dhihi jiray guryihiina jooga, waxaan u aragnaa macna maxaa la dhihi jiray cudur aad sheegayseen maya baahi u dhinta. Cudurka waxaa nooga daran baahida nooga daran. Ciyaalaha gurigaa noo joogo, xaasaa noo joogo.
Marka maxaa la dhihi jiray, maanta haddaan caawa iscelino beri isma celi karno. Dowladda waxaa u baaqi lahayn haddii dadka macnaha maxaa la dhihi jiray akoonadooda lacag ugu shubaynin, een macnaha taakuleynaynin, inay dadka macnaha iska sii fasaxdo oo macnaha dadka alladooda tala saartaan.
Cudurkaani waa cudur dilaay ah oo dunida dhan ka jira. Marka waxaan leeyahay qaabka hadda waxa u wada dowladda federaalka Soomaaliya bandowga, horta waa bandowga aad iyo aad aad iyo aad noo saameynaya bulsho ahaan.
Dowladda hadday leedahay horta awood oo dadka inay wax ku sii karto ama guryahooda wax uu gey karto, markaas haan cuno qabateyso. Laakiin dowladda haddiiba gurigeeda ama nin kasta nambarkiisa lacag ugu shubi karin oo 12 cunug nin ka baahan oo maalin kasta alyoom lagu fikiro, waa celiya wax suuragalaa mal nafta le dhulka la leegi karaa, ma fahanti? Laakiin dowladda qorshe kale, qorshaheedaa bedesho, qorshe kale ha keento oo ay dhahdo nin kastaba laftiisa lacag ugu shubaynaa guryaha joogo.
Horta dowladdan amarkii soo bixisay waa horta waa amar aad u adag. Mideeda kale, dadka ay shaqaalaheeda iyo dadkii ee kaleeto xafiisyada iyo ganacsada, kii ka ganacsiga meherada ganacsigu funaad bariiskiisu qaatay, gurigiisu dhigtay, ilmihiisu iskala ciyaaraya. Dadkii muruqmaalatada ah anaga aan ka mid ahayd, bajaalayaasha ahaa, dadaa id noo joogo, hooyooyina noo joogo, familan nahay, haasa qaarkood u joogo. Qofkii maanta wixii soo shaqaystay dabka saaranayay, beri haddana soo shaqatay, wixii soo shaqaystay dabka saaranaya, aad horta dowladdan dhib ugu qabaa. Mideeda kale, dowladdan ayada naftirkeeda shaqaalaheeda lacagtii ayada dowladda soo bixistay mashaarkooda ay qaadanayaan, gurigooda iska jifaan, ayagoo gurigooda iska jifaan lacagtooda qaadanayaan. Aniga marka aada dhib ugu qabnaa. Marka waxaan leenahay waddooyinkan noo furo.
Waxaan ka hadlayaa waddooyinka xireen. Annaga mootaa wadanaa, waa tan kale qutriyaan aan bursanaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay annagana faraha naga qaadaan. Tan kale waxaa kale ugu baaqaa inay dugsiyada iyo masaajidada la furo si ay ummadda u duceysato. Waxaan kaloo leeyahay ummadda cunuqabateynta ha ka qaadaano haddiise awoodin inay yacni dowladda hormaray inay waxay rabaan iska barajaan, laakiin ma barajaan karno. Dowladda waa dowlad la hanti iyo adduun leh, laakiin annaga waxaan leenahay ma leh. Annaga qutulyaankana bursanaa, dowladda waxaan leenahay ammaana siiyaa.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha oo Saytuun. Marka waxaan dowladda ka dadaalkeeda la wado waa taageersannahay, laakiin haddii maqaayadihii la xiro oo baabuurtii laha oo la oo baabuurtii mootooyinkii la celiyo oo guryaha jooga haddii la dhaho, annaga macnaha ii sheeg waxaa waaye qotolyoona raadsanaa, dad masaakiimiina iska nahay. Marka haddii maqaayadana laga xiro, waxaa waaye ii sheeg taas xoogaa marka waa nagu culustaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maqaayadaha noo furaan.
Dadka jooga Soomaaliya waa inay u hoggaansamaadaan dowladdooda, culamadooda iyo dhakhaatiirtooda oo ah waxay u sheegaan inay ku hoggaansamaadaan. Anagoo og, anagoo ku jirno muddo dheer oo aad u fog oo burbur ah oo 30 sano oo burbur ah, anagoo awoodin wax dhaqaale ah iyo wax oo dhakhaatiir oo sida waddamada shisheeye oo kaleeto oo anaga waxa waaye naga horumarsan oo maarul ah haddii aan noo yimaado waddankeena, anagoo og inaan maaru helaynin, inaan haddana dowladdii iyo culimmadii iyo dhakhaatiirtii aan ka hor imaano waa mid aad iyo aad u culus.
Cudurka si aan uga taxadarno waa in awaamiirta la qaato. Sidoo kaleeto isku socodka hadday dowladda soo rogto bandow, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi loo soo rogin bandow, dadka waa in ay qaataan. Sidoo kaleeto bulshada danyarta ah sida barakacyaasha Xamar iyo dadka tabarta daran waa in la caawiyo.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Intaas aynu kaga tallaabno wararka iyo dhacdooyinka cudurka coronavirus ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira ayaynu eegeynaa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose si loo xaliyo xiisadii dagaal ee dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa markii ugu horreysay qajoojin lagu sameeyey maamulka degmada Wanlaweyn tan iyo markii dagaal beeleedyo ay ka qarxeen degmadaasi 3dii bishani. Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa warqad uu soo saaray waxa uu shaqada uga joojiyey guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca qorsheynta degmadaasi Nuur Axmed Nuur oo loo yaqaanay Nuur Baadiyow. Sababta shaqo joojinta Ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii uu wadatashi la sameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga wasiirada ee madaxweynaha maamulkaasi uu usoo xil saaray xalinta colaada degmada Wanlaweyn, iyo sidoo kale in odayaasha dhaqanka beelaha labada dhinac ay si nabad ah waarta ay uga gaaraan xaaladda degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee hadda shaqada laga joojiyey ayaa horey loogu eedeeyey in uu ka qayb qaatay abaabulka iyo hurinta dagaal beeleed dad badani ku dhinteen oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Siyaasadu